Gabadhii ugu dambeysay ninkeeda, qofka u dambeeyey oo qarinayay, lugtaas oo qabteen. Nasra Abtidoon maxaanay keentay? Odaygaa sheegaysin ah marka igaana yarow buskud oo kale aniga amaba waaba iga yar yahayba ama waaba ila eg yahayba. Hay meel geeyba marka adig berixaa ku cayn doontiin. Walaashay, waxaan ku leeyahay hore u soco, cidnaa u joojinin. Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigu ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeeya na daawado. Asxaabta hodaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay lasi joogitaankaaga. Videoga like saar, wixii fikradaada ana commentiga noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Soomaali horta waa dameer dhaan raacday. Soomaali waa dameeri dhaan raacday. Wax unbaa hal qof baa wax soo share garaynaya. Ma video been ahaa la sameeyaa, ma photoshopa, ma wax cod la soo saara, ma Soomaaliba, ma qof kala, ma yaqaanaan. Meel walba waa la wareejinayaa. Xalay ilaa iyo shalay waxaa TikTok qabsaday waxay tahay video nin iyo ey isku dhegan oo la leeyahay waa Soomaali, oo meel walbo ma idin keeni kara. Meeshaan waa aragteen kolley Soomaaliyana mogta. Wixii wanaagsan lama arko, wixii xun unbaa la arkaa. War camo iga qabo, war camo iga qabo, war camo iga qabo. Nin e a isdab saarayo waay, nin e a isdab saarayo waay. Laa xawla lawaaxatu lilbashar eber sharafa dhimati nolosheyda xataa ma maqal. War muuqaalkaas intaan horta u gudagelin, waxaan rabaa yaa gabadhi walaasheen ahayd Nasra Abtidoon, sidaad u daba socoteen oo ninkaaga duq waay, ninkaaga kan waay, hebel waxaa u keeni, waxaad u qarinay dhahaydeen, u dhayseen, ugu dambeyn waa soo bandhigtay. Walaashay iyo seedigay waxaan leeyahay welcome. Saas waay bu waa kaasa. Bal beri maxaa ku cayn doontay marka? Ya qofka asaa xur ah. Hor Soomaali wallaahi oo bilaahi oo talahi dad naga liita ma jira. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dad naga liita adduunka xataa ma saar. Waxaa noloshaan adaa iskale mugta, qofka asaa iskale. Lamaanaha isqaba ayagaa go-aanka iskale noloshooda, inay public wada galaan, inay private ka dhigtaan, in hal qof public laga dhigo, hal qofna only me lagu xiro. Waxaas wax aad shaqo ku leedihiin ma aha. Dhibka aan qabna waxay tahay maanta haddaa aniga soo fadhiisto dha xaaskayga social media ma keenayo, ilaa ya lagu wacaynaya. Wax la qariyo adduunka waxaan u jecelnaa wax la qariyo mogta. Waxaa la leeyahay waa habar, waxaa la leeyahay waa oday, waxaa la leeyahay waa ajnabi, waxaa la leeyahay waa fool xunta, waxaa la leeyahay waa daalanya, waxaa la leeyahay kan waay qabababa, ilaa adiga heer waxaa lagu gaarsiinaya ciil qofkii aad soo bandhigtid. Beri ka maalin haddaa keentid gabadheedaa social media la soo gashid ama wiilkii aad la soo gashay, choiceka adinkaale mugti aa kusoo heshiisiin. Waxaa la leeyahay laba nolosha private ay ku fiican tahay. Xay tahay ninkaa naagtan isdhex booday social media. War xaggee laydinka gala? Gabadhii ugu dambeysay ninkeeda, qofka u dambeeyey oo qarinayay, lugtaas oo qabteen. Nasra Abtidoon maxaanay keentay? Odaygaa sheegaysin ah marka igaana yarow buskud oo kale aniga amaba waaba iga yar yahayba ama waaba ila eg yahayba. Hay meel geeyba marka adig berixaa ku cayn doontiin. Walaashay, waxaan ku leeyahay hore u soco, cidnaa u joojinin, noloshaada adaa iskale, jawigaaga degan gal, iska baashaal. Dadka ka dhamaada, laakiin dadka Ilaah baa idinku dhaari, ka dhamaada. Tusaale camal, qofaa caruuruu leeyahay, caruurtii wuxuu isleeyahay nin caruurtaada social media uma fiican, ha geenino, adiga un gal. Caruurta waa qariyaa, caruurtiisuu ka faanaa, caruurteeda way ka faantaa, ma soo gasho social media, caruurta ka cararaa, hirir aa lagu leeyahay. Beri ilmiyaa keentay, waxaa lagu leeyahay waxay tahay qofkan caruurtan iska dhex wado fim waa private ba lahayn. Marka gabadhii waa ka keenteene, yaa haray marka? Yaa haray? Aniga waa only me igu xirnaan jirta mugta, laakiin hadda public waa cid hartay ma leh. Nasra Abtidoon hadda is keentay. War intaa u baxaya walaashii, waxaan ku leeyahay hambalyo, dadkan ha u joojin, noloshaada u noolow, khalaas. Waxaan rabaa marka inaan wax yar idin dhaho videogii. Haa, videogaas ma rabo inaan idinla wadaago, sawirkaas ma rabo inaan idinla wadaago. Ninka eyga is cunayaan ama isku dhegan yihiin ama isdab saarayaan, ma Soomaaliba mise ma ah? Qof walba qabiilu ku sheegaya, waa qabiilkan, Waa Daarood, waa Isaaq, waa Hawiye, waa cid walbo, qof walbo qabiilku cadow ku yahay unbuu oo sheegaya. Cod waxaa la saaray, adeer camo iga qabo, camo iga qabo, camo iga qabo. Eyga iyo ninka ma runbaa mise waa been? Waxbaa idin sheegaya marka. Ma Soomaali waa mise ma ah? Horta ey iyo nin isku dhegan oo isdab saaraya baba kala jeedaanani, waa isdab saaran. Xaa loo dhahan dadka col miyaa isleeda? Waa isdagaalsiin saas, sida eeyaasha saas isku cul mugta. Labada ey waa kala jeestaan, dad col ee camal waa kala jeestaan. Dadki hor camal, dadki hor waxaa lahay gabadha maray madaxa saaran jirtay, oday gadaashaas inta kasoo xaluusho howshiisa qabsado, albaabka dambe ubuu kasii bixi jiray, laisma arki jirin. Allah awlaad saasaa lagu dhaldhalay. Horta eyga iyo ninka waa sax, nin iyo ey ama asaa cunay mise asaa la cunay ma aqaan, waa isku dhegan yihiin, waa run. Laakiin waa sanadkee? Ma Soomaaliba ma runba? Eyga iyo ninka waa run. Kow, sanadkee waay? Waa hadda ma ahan, anaga hadda ku baraarugnay maogii, waa hadda ma waa 2020-ka ayuu ahaa. Okay, waxayna ninka ma Soomaali ba mise maha? Waa Malawi. Ninka waa nin Afrikaana oo Malawi, anaga Afrikaan Soomaali Carabaan iskaaliin waraa Afrikaan. Waa nin Malawi, nin Soomaali ma ah. Hadduusan Soomaali ahayn, waa uu uga hadlaya war camo iga qabo, camo iga qabo, camo iga fuji u dhahoya. Waa la dul saaray codka. Ninka kale oo hadlaya, dhegeysta videoga, waa cod waddan kaloo ku hadla oonan fahmaynin annaga. Marka dadka qaar waxay ii sheegeen in ay ka dhacday arrintani Turkiga. Ma runbaa mise waa been mise Malawi ka dhacday? I don't know. Malawi waa taqaaniin, waa waddan Africa. Marka ninka waa Malawi, ma aha nin Soomaali. Nin Soomaali baahidaas ey uu ku haweysta maba qabe. Xaggee gabdha xuro la-aan oo Soomaaliyaho walaalihiisa ama dariskiisa ayaaba joogaba. Ma Soomaaliya nin Soomaaliya naag la-aan ku dhacda? May. Naag Soomaaliya nin la-aan ku dhac? May. Qofun asaga waalanoo xadka ka baxay oo lo uu saaray oo ari cunaa lii ma aqa, wax un dhaqan xunoo balwad loo qashin iska dharjiyeen ma ogi. Laakiin qof toosan oo sharaf leh oo raba inuu reer dhaqdo, inuu xaaraan kama hadlayo, xalaal sameeyo, gabar Soomaaliyeed wuxuu doon ha ahaado, waxa haysta miyuu haysanin ku rabtaa lama weynayo, mana weynayo. Marka ogaada, dadka qabiilada u gafaayo, codka la soo saaray camo iga qabo, camo oo koraad, cod Somalilander waa codkaas, ma faati? Dadka dhahay waa Somaliland waaye, qabiilada xataa kala saarsaarayo oo Habar Jeclo waa hebel waay, Ilaahay ka cabsada. Qabiil dhan oo sharaf leh oo shiiq leh oo caamo leh ma ahan wax aanba Soomaaliba ahayn inaad u saartaan. War ma kula tahay nin Soomaali 2023-ka joogo yaa inuu ay damcaay si walba uu balwadi qashin? Ey waaba ey waaba annaga Soomaalidan ey waaba ka baqnaaba inaan ey la niyeysto laysku dhega iska badaaya. Ey waaba laga baqaaba, laga cararaaba. Car waddadaas adoo maraya ya anaa ugu geesisana umalaya ragga Soomaalida. Markaan waddadaas maraya ey haddaan arko, geeska kalan maraa, geeskaas kala mara, anooba waddadii ka baxa. War xasaasiyad baasaan ku qabnaaba. Marka ogaada, ninku Soomaali ma aha. Ninku arrintana Soomaali kama dhicin, wax hadda dhacayna ma ahan, waa wax hore, waana 2020-ka. Game over, iska sii gudbi. Waxaan rabaa marka inaan waxay kale waa tan magafow kale, Xasan Geedimala yarkii lagu xiray magafa ahay oo hadda Libiya lagu xiray oo kale, 2020-ka la xiray. Hadda maaha, waagii hore lasoo weeraray oo la xiray, hadduu na soo gaaray annaga arag. Markii arrinta hadda na soo gaarto unbaan ka hadalnaa. Laakiin kaas wallaahi oo billahi waxay ku xukumeena la yidhi xabsi daa'in. Cabdigeedi ma wanaagsaneyn in lagu xukumo, waxaa wanaagsaneyd wadankii in la geeyo ama Yurubtan uu imaado ama Ameri ama meelaha un qurbaa soo galo. Soomaali markaasay ka aarsan lahayd. Boqolaal gabdhood ayuu kufsaday. Gabdho badan waxaa leeyahay uurka markay Talyaan imaadeen iska xaaqeen. Gabdho badanoo waxaa leeyahay uurka markay meelahan kale imaadeen qaarkood uu kasoo dilmi waayo dhaleenba, magafahaasay u wada dhaleenba dadaa. Marka waxaan arkaya ninkaas xun waa hadda 2020, 2000 mar horeed adiga 3 sano ka hor.
Waxa hadda loo wadwado qabiil ayay ninkaas xun oo dulliga oo dadka Soomaalida leeyahay oo reer walba dhameeyey oo cid walba lacag ka cunay oo gabar walba kufsaday, rag badan nafta dhaafiyey, ayay waxay u caynayaan qabiil dartiis. War qabiil iyo qof xun maxaa iska gala? War qof xuni naftiisu matala, qabiil ma matalo. Qof xuni reer male, qof xuni qoyskiisa xataa ma matalo, qof xun naftiisu matala. Marka ogaada, naga daaya. Marka tan kale, lamaanayaashan oo ayaga isqarqarinayo oo ha lasoo wada baxnayo, isku hadduu soo baxay inaan la helayn waa ogaay. Welcome Nasray. Nabadey, taas waa iska kaftan.